Qolaad. Ya. Qolaad adu meesha cidna dooni mayno. Cidna ku dili maysid sidaa way macnaha qolaad. Isaaqaad. Isaaqay ka tahay. Habar Jeclo. Haye. Yaa Habar Jeclo annaga waxaa naga dhexay og tahay maxaa naga mariyey? Horta qola baa tahay. Ha. Adigu qola baa tahay horta ma oran maayo. Warna ana waxna naga qola baa tahay. Adigu waa kaftamaysaa qola baa tahay. Ha. Bidoor baa tahay. Abaagaysay. Inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi. Soo Warsangeli ma tihi. Waddada waa la xidhay. Kowdhe. Halkaas soo mar. Halkaas ka mar. Waa nugu soo noqon. Hadduu Allaha leeyahay. Ha. Wariyaa Ilaahay yaqaano dhinac. Ha hoos xagga fur. Ha bal dawaa fur wariyaa la gaariga. Baadhniyo. Maxaa jawaana ka garana anagu? Yaa. Kaba iyo dhar buu
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ciidamada Maakhir State ee ku sugan gobolka Sanaag, duleedka magaalada Ceerigaabo, caawa waxay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen gawaadhi aad u fara badan oo rakaab ah. Gawaadhidan waxay ka imaadeen dhinaca iyo magaalada Boosaaso, waxayna u socdeen dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Gawaadhidan waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo Iidoor ayaa iska leh. Waddadaas way furan tahay, way irmaan tahay, gawaadhi baana mara. Waxayna ka soo qaataan bagaashka iyo alaabta dhanba magaalada Boosaaso, waxayna u socdaan dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Laakiin waxaa isweydiin leh, Ceergaabo dadkii deganaa ee iska lahaa waa laga soo barakiciyey, dad baana haysta oo xoog ku haysta. Haddanana dadkii xoogga ku haystay gawaadhidoodii ayay rabaan inay halkaa ka ganacsato oo ay dadkay soo barakiciyeen dhex maraan oo ilaa iyo Boosaaso ay tagaan. Waa arrin la yaab leh. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo Somaliland, ganacsiguna uu isdhaafi doono, asagana uu baran imaan doono. Laakiin hadalkii sooma moodid inuu caawa run yahay, run inuu yahay. Hagaag, gawaadhidan darawaliinta saaran ayaa qaybo ka mid a waraysi ay la yeesheen ciidamadu, qabiilkooda ayay weydiiyeen. Gaadhiga weyn ayuu dhiig ahaa ninka saaran wuxuu noqday nin Warsangeliya, bah iyo doorbiyuu dhaxay, nin Warsangeliyu noqday. Hagaag, waxayna ciidamadu u sheegeen na dhaaf oo mar, laakiin ha nagu soo noqonin mar kale. Waxaa yaab leh darawalinta gaadhiyaashan wada way isku dhex jiraan, in waa waxaa weeye Isaaq, inna waxaa weeye Warsangeli, haddana col baa nimanka ka dhexeeya, nabad ma oho. Waa yaab. Hagaag, wiilkii dambe ee gaadhiga ee caasigaa waday wuxuu sheegay inuu yahay Habar Jeclo. Askarigana wuxuu ku yidhi, annagii Habar Jeclo waxa naga dhexeeya soo ma ogid? Wiilkii haabuu dhaha. Wiilku wuu yara khalkhalay, wuu yara cabsaday, wuxuu u maleeyey in la dilahayo. Laakiin ciidamadu waxay u sheegeen in qofna uusan dilaynin, dhibaatana aan loo geysanaynin, qabiilkaada sheego. Markaasuu isyar dejiyey oo uu sheegtay reerkiis. Hagaag, magaaladii Ceergaabo ahayd bay u socdeen gawaadhidan, way u raran yihiin, Boosaasana way ka imaadeen. Dadka ay dhex marahayaan waa beesha Warsangeli, haddana nabad ma oho. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana dadka shacabkaa ee masaafurkaa ee iska socda ee qulqulahaya way badbaadinhayaanoo waxba kuma samaynhayaan, ma qaqabsanhayaan sida iidoor kale oo iidoorka kale oo ma xidhxidhanhayaan oo maxaabiis kama dhiganhayaan. Iidoorku haddii ay arkaan hal qofa oo hartiya oo ah Dhulbahanta ama Warsangeli, hadday arkaan oo ari la joogo, ariga intuu ka fakaday waxraad goynayoo socdo, hadday qabtaan waxay dhehayaan xabsigii noo geeya, tirada ha noo badiye. Kuwan hartidaana kii geelu ka soo fakadaa iyo kii iska socdo ay arkaan way badbaadinhayaan, intay biyihi caana siiyaan bay ku dhahayaan kacoo noqo. Hagaag, taa waxaa tusaale cad u ah raggan gawaadhida wada, wiilka sheegtay inuu yahay Warsangeli mooyaan rag kaloo dhan waa Isaaq. Haddana dhulkay dhex qaadahayaan ama marahayaan waa dhul Warsangeli.
Wax dilahaya iyo wax dhibaato ku samaynhaya midnana ma jiro. Hantidoodi iyo xoolahoodi wax ka dhacaya ma jiro. Alla nimanku nasabsanaa. Warsangeligu waa nasabin, nasab waa nasab. Nasab haddaad maqli jirtay, ama dad islaam ah oo tawxiidka ku dhaqanhayo dhiigga islaamka ee necab haddaad maqli jirtay, ama dad Ilaahay ka yaabahaya haddaad maqli jirtay, waa qolada ma Warsangeliga. Ayagoo magaaladoodii laga soo barakiciyey, ayagoo maatidoodii bannaanka ay daadsan tahay, ayagoo guriga suldaankoodii foodleeye ay magacyo ku qorteen, mooryaan ku qayilayso, haddana waxaasoo dhan gawaadhi hanti wada iyo dhalinyaro wada oo dadkay isleynhayeene isdiriirsanaayeen isku dhacsanaayena iyo waxba yeelaynin, oo ay leeyihiin niman waxaad yeelaysaan ha nagu soo laabanina, hahee nagu soo laabanina. Marka waxaan leenahay gobgob dhashay inaad tihiin waad caddaysateen, dad dhiigga islaamka aan nafaqo ka dhiganin inaad tihiinna waad caddaysateen, oo ummadda dhiiggooda uunsa u dhadhamin, oo dad muslimiin oo aakhirada ka yaaba inaad tihiinna waad caddaysateen. Hagaag, ciidamadan waxay ku sugan yihiin duleedka Ceergaabo, halkaas ayay ka kontaroolahayaan wixii soo geli iyo wixii sii bixiba. Magaaladiina waxaa haysta nimankii Iidooraha oo gacanta ku haya, wax nabadana ma aysan dhicin, laakiin shacabku waaba ka isdhex marayo, waa iska ganacsanayaan. Saaba hadday taho shacabku ay isdhex marahayaan oo iska ganacsanayaan, la isdhex marayo oo nina isdilayn, Warsangeli guryihiin ma ku noqotaan oo iska tagtaan magaalada Ceergaabahay? Carruurta ma kaxaysaan? Guryihii ma geysaan? Ma iska tagtaan magaaladiini haddaan waxba laydin yeelaynin? Misena idinkan baa nasabahoo dadka aan leynaynin oo hantidooda ka dhacaynin, haddaad qoladan u tagtaan carruurtay dooxan hayaanoo way idin layn hayaan oo dadkay bara kicin hayaan oo nafta ayaa ku hagaagila. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaa ka dhexeeyana wuxuu yahay in dadkii lasoo barakiciyey carruurtooda bannaanka dhaxanta iyo dabayshu ay ku laynayso, bannaankana ay tuban yihiin, labadoodina ay nimankan ay leeyihiin wadahadal, haddana aan lagu celin karin guryahoodii, oo waxaa weeyaan awood loogu celiya aynsa jirinba, oo dadkii guryahoodii ay kasoo barakaceen bannaanada hadda roobkan hadda saa u daahiyo barwaaqooyinkan meelay ka jirsadaan ay leeyihiin. Yaab iyo amakaan. Ayadoo sidaa ay tahay baa haddana waxaa weeye nimankii Isaaq ahaa intay ka soo safraan bartaa iyo Hargeysa ayay Boosaaso alaab kasoo guranayaan. Niyahow, dekadoodan Berbera bagaash lagama soo dejiyo, dhaqaale iyo alaab miyaa? Maxaa nimanka Ceergaabo kasoo safray ee Burco kasoo safray ee bartaa ka imaaday maxaa Boosaaso ka riday oo alaab uga soo qaadanaya? Ma dekada ka fiican? Maxaa ayagu alaab may keensadaan oo dhinacooda kasoo rartaan oo meeshooda imaadaan? Waaya dadkii hartida ahaa ina waa laga dhex ganacsanhayaa, ina waa la laynhayaa, oo waxaan yaabana. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka teliyey. Committee baan hadda akhriyey laga bixinayay gawaadhidan. Kuwa Idoora waxay soo qorahayaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabaya haddii dadkaa la qabto, haddii dadkaa ruux la dilo, haddii dadkaa la dhibaateeyo, annaga waxaan u haysanaa Deni. Asaga ayaana dhahay kaale meesha imaada oo noo fasaxay, canshuur buu naga soo qaatay, haddana gawaadhidanadii dadkaanagii in la haleeyo oo dhexda lagu dhibaateeyo wax la aqbali kara mahay leeyihin. Way baanjabahayaanba. War dhulkan maa Deni baa iskale oo jooga? Deni Boosaasi iyo meelaha iyo Garow wuu ka taliyaaye, halka niman baa ka taliya la dhaho Warsangeli. Ayaga sharaftooda iyo gobonimadooda unbay dadka ku dhex marahayaan mooyaane, way layn karaan, hantidana way dhici karaan, laakiin ayaga ayaan ahayn dad dhiigga islaamka ku naaxay oo raba. Ayaga ayaan ahayn, waa dad sharaf badan oo muslimiin oo Ilaahay ka cabsan bay ogyihiin. Caawa hadday niman Iidoor oo mooryaan ahaan lahaayeen, wiilasha intay soo dejiyaanoo ul ka badiyaan markay ugu xun yihiin, oo jababka ka baadhaan, oo wax alla waxay lacag wadaan oo dhan iyo wix meel ugu jira maqalka ay kala baxaan, oo lacagta taleefanada ugu jirta ay ka wada tuurtaan, iyo gawaaridan iska kaxaysan lahaayeen. Markaasay dhihi lahaayeen qolo huwanaan soo qaqabsana, laakiin lakala boqorsan, lakala gobsan, wax dhiba looma geysanin gawaarida. Marka waxaan leeyahay Idoorow, sida ragga loola dhaqdo barta, dadkuna inay Soomaali yihiin oo wada dhasheen barta, in laysku baahan karo laysdhex marina barta.
Raggaad guryahoodii aad dhex joogtaan ood ku dhex kaajisaan ood ku dhex xaarisaan baa haddanana waxa weeye hantidiini dhex marisaa oon waxba idin yeelaynin. Aad baad mahadsantihi.